Aad baad u mahadsantahay weliye Khadar, wakiilka warbaahinta qaranka ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Haddii aan si kooban uga warramo shirkii maanta ka furmay magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoolka guriga martida ee Jubbaland, kaasi oo 2 maalmood soconaya. Shirka ujeeddadiisu waxay tahay ballaadhinta idaacadaha ama raadiyaasha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Ujeeddada shirkaa laga leeyahay waxa weeyaan, maadaama lagu jiro la dagaalanka fikirka khawaarijta Al-Shabaab oo ummaddan dhibayay muddo dhowr iyo toban sannadooda, meelo badanna laga xoreeyey hadda oo ay ugu waawen yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug, lana rabo wejigoodii labaad inuu hadda ka bilowdo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Idaacadaha marka faa'iidada ay u leeyihiin la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo nimankaas ummadda dhibaya dhowr qodob ayuu koobaya. Qodobka koowaad waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay la socdaan meel kastoo ay joogaan howlgallada nimanka lagula dagaalamayo oo isugu jiraan dhinac xoog ama military, dhinac wacyigelin bulshada ah iyo dhinac xasilinta meelaha laga xoreeyo. Faa'iidada uu leeyahay koobaad waa taas, dadku inay ogaadaan iyo dadka in laga wacyigeliyo, in dadka loogu baaqo inay ka soo baxaan dhallinyaradu iyo inay ka fogaadaan inay ku biiraan labadaba. Waxay kaloo faa'iido u tahay iyadoo la marayo dariiq isku mid ah in la mideeyo fariimaha dadka loo gudbinayo heer federaal iyo heer maamul goboleed idaacaduhu ay gudbinayaan, maadaama aynu nahay hal dowlad, in fariimaha aynu shacabka u gudbinaynaa iyo wacyigelinta Al-Shabaab ku saabsan inay noqoto hal fariin oo ah in dalka nimanka laga saarayo, lala dagaalamayo dhinac ciidan oo military ahaana iyo dhinac fikradeed iyo dhinaca tawjiihaadka oo ah in arrimaha diiniga ah ee ay beenta ka sheegeen, iyadoo la marayo wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimmada Soomaaliyeed oo hadda shirweyne dhowaan ugu dhammaaday 300 oo culimo ay ka soo qayb galeen magaalada Muqdisho, kuwaas soo saaray warmurtiyeed ay ugu weyn tahay nimankaas ciddii la dagaalantaa inay tahay jihaad, qofkay dilaanna uu helo janno yahay, qofka iyagu ay dilaanna uu helo janno yahay, qofka iyaga dilaanna uu helo janno yahay. Sidaa daraaddeed baa idaacadaha la rabaa inay fariin mida ummadda u gudbiyaan, tawjiihaad loo sameeyo. Waxay ka shaqaynayaan inaanay diin ahayn, waxay ka shaqaynayaan inaan ahayn islaamnimo, waxay ka shaqaynayaan inay yihiin kharbudaad iyo ummadda inay xoog ku haystaan. Lacagaha baadda ee ummadda ay ka qaadi kareen ka jireen looga digo, akoonadoodii la xayiray, warbaahintii ay beenta marsiin jireen la xayiray. Marka waxyaabahaasoo dhan bay idaacaduhu gudbin doonaan iyagoo isku mid a heer federaal iyo heer maamul goboleed. Wax weynna way ka taraysaa sidii waddanka looga cidhib tiri lahaa.
Maadaama dadka deegaanada waqti xaadirkan la xoreeyey, laga xoreeyey khawaariijta, aysan haysanin TV-yada, idaacadahana muhiim u yihiin, doorka mid ku jirtaa in deegaanadaasina si loo balaariyo idaacadaha la gaarsiiyo?
Horta iminka idaacadaha keliya maaha, dadku smartphone bay wada haystaan oo iyagu aanay u ogolayn inay qaataan. Marka qofku telefoonkiisu kala soconaya horta waxa dhacay intaan idaacadba la gaadhsiin ayuu ku arkayaa oo laga wacyigelinaya. Xitaa qofkii aan telefoon haysanin qofka u dhow buu la qaadanayaa. Halkaa ayay fariimuhu ka gaadhayaan nimankan waddanka laga xoreeyey. Meel kastoo iminka ay joogi jireen waxaa laga furay dugsimiyadii qur-aanka, iskuulladii, masaajidadii baa lagu tukanayaa. Baqdintii baa yaraatay, fikirkoodii beenta abaa meesha ka baxay. Sidaasi la mid a in idaacaduhu gaadhaan oo la ballaadhiyona waa qorshaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta heer federaal iyo heer maamul goboleed, in fariim isku midana ay gudbiyaan, dadkuna ay meesha joogaan uu ku gaadho adeega wacyigelinta iyo warbaahintu oo ay halkooda ku helaan warka ay joogaan.
Bulshada Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, iyadoo laga duulayo baaqii madaxweynaha ee mudnaanta lahaa ee lahaa in lala dagaalamo Al-Shabaab, dalkan laga saaro, si dalkeenu uu helo xasilooni, si dalkeenu uu helo nabadgelyo, si dalkeenu uu helo maamul wanaag, si ummaddu isu dhex marto, si cashuuraha dowladda loo ururiyo, sida ay dadka u soo gaadhaan caawimooyinka iyo isu socodka dhulka iyo meel kastaba. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay ka wada qayb qaataan, hadday yihiin shicib iyo hadday yihiin dowladba, oo loo midoobo la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, si waddankeenu uu noqdo meel nabadgelyo ah oo lagu soo dhiiran karo.